Dadka xaqooga ka hadla, dadka xaqooga ka hadla, dadkan activistiga ee u hadla Canfarta, ee ka hadla sheeko loo dirin, ee ka hadla sheekada uu prime ministerku u soo dhiibay ee ah guerre civile, xumaan, dhiig daadis, waxaa oo dhan baahiya. Marka anu waxaan leeyahay, war Ilaahna ka baqo. Kuwan dalka ku nool, Canfartan dalka ku nool, Ciisahan dalka ku nool, hadday lexjecla nigahays, kuwa u hadla, kuwan iyagoo tacliin leh masaajidda laga dhex kacayo loo sadaqaynayo, kuwan iyagoo oo shaqaysanayay shaqadoodii laga eriyey oo maantana la leeyahay waa qabiilo kale weeyaan, waa dad kale weeyaan. Warda waxaan oo yidhi Ismaaciil Cumar ka soo horjeesta nasoontiga iga qaada buu odhan jiray. Tii oo kalaa socota, tii oo kale qabiil magac lagaaga bedilaya. Markaas war aniga oo Canfari ah, aniga oo Ciise ah, dalka adigu kaa baaba'aya, anigana iga baaba'aya. Wax ma ka qabsana dalkeena? Wax ma qabanaa dadkeena? Wax ma u qabannaa dadkeena? Nanaabay wax ma u qabannaa dadkeegan dhibaataysa? Wax ma u qabannaa? Laakiinse haddii aad xellada aad ka tumtid Jabuuti, aad adiga oo aan teereygaaga, rag badan oo Canfar aha, rag badan oo Ciise aha, oo Canfareey, oo Canfaraha la laayadahay, Ciisaha la laayadahay, maanta lacagay wada qaataan gebigooga. Been haddaan sheegay waa kaas. Car waa beenala la yidhaa. Car ragga Canfarta oo hadlayay ee xoolaha la siiyey, car waa been ha la yidhaa, magacoodaan keenaya wallahi. Car ragga Ciisena saas le, rag baa bishaar nagu qaata annaga, sida annaka la isku kala diri lahaa, sida annaka isku baabi'in lahayn, sida annaku dadkeena u baabi'in lahayn. Markhaatina waan ka waan daawanaynaa dadkeena aqoonta lahaa, waan daawanaynaa. Waxaa lee nin walba maaragtay khaaf milo laba ku dhacdo ahli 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 ahli. War Islaam baan ahay, islaamnimadii baa baradar laga cararay, islaamnimadii baa la iloobay inuu yoomalqiyaama jiraan sheegayaanu. Islaamnimadii markay ummaddu lacag adduunyo daba cararto, halkaasay ku dambaysaa, halkaasay ku dambaysaa, halkaasay hadal jilicsa la soo meel martaa in maadeerayaalow. Waxaan leeyahay dhalinta ku jirta Friidka dawaaka, Mahdi Barro ku jiro qolkan baa ka mid ah. Mahdi Barro ma ku soo qabtaa? Mahdi Barro ma ku soo qabtaa xisbiga Friidka? Dhaadaa sheego oo waa matalaa idhaaye, wax ma nogama macnayn wax. Ina bartigaada ka mid tahay, ma naga gadaysaa mise nagama gadaysid? De annaka waxaan rabnaa wax naga gadaan rabnaa. Way dhammaatay, waa reer, way dhammaatay, waa jilib, way dhammaatay, sidan buu yahay. War annaku waxaan rabnaa waxa weeye waxna laga gado. Laakiinse nasiib darrada ku dhacday ummaddeena reer Jabuuti baan sheegay anu. Wallaahi, wallaahi, billaahi wa uqsum billah. U fiirsada reesooga waxa ka hadlay, waxa cabaaday, waxa caytamay, waxa dadka ku diray, waxaan wada waa dad ajnabi oo dibadda ka yimid. Gebigooguba, gebigooguba waa dad saas oo intooda badan saas way yihiin, sidaasay yihiin gebigoogu intooda badan, wallahi saasay wada yihiin. Waa dad dibadda nooga yimid, waa dad iyaga oo dalka ku dhalan ee u dhashay, laakiinse ee haddana fidnad wada weeyaan. Waa dadka dadkaas ka qaban. Canfaray intiina qabo, annakuna intaynaan qabanayna waan soo jeesanay. Haddii talo way dhammaatay sheeko, way dhammaatay. Dhiig Islaam oo la daadiyo, dhiig Islaam oo lagu lacagaysto, dhiig Islaam oo aqla laga dhisto, dhiig Islaam oo la cuno, way dhammaatay. Way dhammaatay waxaasoo dhan yaa. Anigo raalli ahaada, cadceed baa jirta maanta. Okay, waxaan annaku rabnaa waxa weeyaan ninka noo danaynaya annaga, ninka u danaynaya Canfar, shicibka Canfareed ee dalka ku nool ha u danayo, ninka Ciise ee u danaynaya Ciise, ee ka naxaya Ciise, ee u baaqdiraya Ciise. War dalka Jabuuti dadka ku nool bilaa dhakhtar, bilaa biyo, cayayaan, cuyuyuun, waxaa oo dhan baa ku nool. Meel dhul biyo laga cabin, dhul iskoolo lahayn. War wixii dalkeennii baa la gurtay. War maxaa dhacay? Dalkeennii baa la gurtay, dalkeennii baa been iyo been lagu cunay.
Markaasaa inakii isla dhalannay ee ku dhalanay dalka dhexdiisana lagu leeyahay kani waa Canfar, kana waa Ciise. Dee Ilaahay baa nagu dhaariy, may soconaysaa waxni? May soconaysaa waxni? Rag liideera isku sheegay oo liideero hunguri ah, waa hunguri liider, wallahi billah, hunguri liider oo meedhan baa buuxa. Marka waxaa leenahay waxaa hunguriga liidarka hunguriga la socda, liidarka hunguriga wax la rooray, waar aan joojina baan leenahay annagu. Ninka annakana representena reer Jabuuti representena waa inuu maaragtay adeer halkaas soo fadhiisto oo wuxuu hayo ka gado. Canfar ha ka gado. Ninka Canfareed ee wax wada ee doonaya inuu Jabuuti wax ka noqdo, amba politician ah amba xisbi leh, dee inuu halkaas soo fadhiisto waxa naga gado annaga, ha in wax naga iibidiyo annaga ayaan rabnaa annagu. Soo taga gacanta baba inaabtiyo soo qabso. Waar waan ku soo qaban adigana inaadero. War cod ma jiro horta, maalin maqle mise meesha waa iska cabaaday? Maalin hore oon hadlayey iyaan arkayey, maaragtay, cajaladii intii u dambeysay bilaa cod iga noqotay. Marka cod ma jira mise ma jiro, ilma adeer? Horta maalin maqle mise lama maqlayo? Ha amba oui amba no laisoo qoro ininka oo raalli ah. Okay, waa cod ma jiraa, maasha Allah, merci beaucoup inaadero, merci beaucoup. Ii kaadiya haddaba, waan u kaadiya, nin kalaa soo qabanayaa. Alo, assalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faisal.
Alo.
Waan ku salaamaysa. Alo, maad maqlaysaa?
Ma maqlaysaa?
Aa, si fiican baan kuu maqlaya.
Kuma maqlay anigoo, codkaaga sare u qad inadeer.
Si fiican baan kuu maqlaya, si fiican baan kuu maqlaya, Freero.
Waxba laguma maqlayo, waxba kaama maqlayn anaka, codkaaga sare u qad.
Iminkana?
Waxba lagaama maqlayo.
Anu waan ku maqlayaa de.
Waxba si fiican aniga iga dhana kula hadlay, waxba ku maqlayn, dadka kale iska dhaaf.
Anu caadi baan kuu maqlaya, caadi baan kuu maqlaya anu.
War ninkaa ma maqlaysiin? Reer Jabuuti ow, ninkaa ila hadlay maad maqlaysiin? Cod ma jiraan, ma maqlaysiin ninkaa?
Way maqlayaan ma?
In adeero, cousin, j'entends rien du tout. Je suis désolé, amba messengerkeyga caadiga iga soo wac oo dhinacaasaan kaa soo qaban, laakiinse tan waxba kaama maqli karayo, codka hagaaji, please.
Messenger kaa soo wici.
Okay, inaatiyo ii kaadi, halkan baan kaa soo qaban, kaadi. Allô? Oui, ça va. Je suis à la maison, Momo, j'arrive, hein. D'accord, ok, j'arrive, je suis un peu live, j'arrive, hein. Ok, Toto, oui. Yeah? Okay, waar waxa weeyaan waxaan anigu leeyahay okay. Calaykum assalaam, soo dhaweyn adeero. Waar waxa weeyaan marka annaka ninkii wax naga gadaya hanala soo halkaa soo fadhiisto, halkaa soo fadhiisto ninka Canfareed Ee ummadda reer Jabuuti u danaynaya, ee ummadda reer Jabuuti u hadlaya, ee politics ee politicians ka dhigay, amba xisbi leh amba wuxuu doono leh, halkaa inuu soo fadhiisto ummadda reer Jabuuti wada qanciyo xaq baan u leenahay. Hoos wax loo walaaqo way dhammaatay sanadii, hoos wax loo laaqayay ma jirto. Adeer, ma u haysaa wax gadmaya? Canfarta Jabuuti ku dhalatay wax gadmaya ma u haysaa? Ciisaha Jabuuti ku dhashay amba Soomaalida ku dhalatay amba Malgaashka ku dhashay Jabuuti wax qancinaya oo ma u haysaa? Haddaanad u hayn, ilbaabkaagu ku furaya. Haddaad tahay nin xisbi madaxweyne ka ah oo hungurigiisa iyo ubadkiisa waxay cunaan raadsanaya haddaad tahay, waa halkeega weeyaan. Alo, assalaamu calaykum. Haa, inaadiro, waa ku maqlayaa, codkaa kuu shidaa, sugo, codkaa kuu shida. Meeshaad leefaad ka hadlaysaa. Okay, waay, waa kuu shiday. Okay, waka ku soco.
Horta waan islaamay shacabka reer Jabuuti, soo ma garan?
War cod ma jiraa? Ma maqasheen codkaas? War codka ma maqashiin? Haa, dhaha bal. Okay, ku soco inadeero, lagu maqlay.
Waxaan kuuri horta Faysal, oo maanta waxaad ka hadlaysid horta waa arrin xaqiiqa.
Sax.
Kowdhe, maanta unbaa intii aan doonaynana maanta unbaa taabatay adigaa Faysal Foda Caddaa.
Sax.
Soo maad garan?
Sax.
Waxa weeyaan mushkiladda meesha taalle ee dadka reer Jabuuti ay fahmi laayihiin baa mida.
Ay.
Hadda Jabuuti, Jabuutiga dhabadka ah baan kuu sheegayaa ay ka hadlaysid maaha Jabuutida kale ee 77 kiya, soo maad garan?
Sax. Sax.
Waxa weeyaan ciddana laaqaysa, walaa Ciise aan noqdo, walaa Cafar aan noqdo, walaa ummadda kale Soomaaliya aan noqoto, walaa Carabta walaalihiin aan noqoto, soo maad garan?
Sax.
Awalba dadkaas dad walaala ah bay wada haayeen. Calankana waxaa lagu soo wada ritay midnimo unbaa lagu soo wada ritay.
Ku soco.
Midnimadii lagu soo ritayna maanta waxaa noqotay inaa qallooc laga dhigo.
Sax.
Soo maad garan?
Sax.
Waxa weeyaan dadkii daladka ahaa ee reer Jabuutina inaa intaa qabiil la baro la kala geeyo.
Sax.
Soo maad garan?
Sax.
Oo rag shisheeye ah ay nagu dul dhuuqaan.
Sax.
Soo maad garan?
Sax.
Marka xaqiiqda maanta horta si fiican baad uga hadashay.
Sax.
Ilaahay kaa jazaasiiyo. In badan baan u haraadnayna, maa taqaanaa wax reer Jabuuti oo dhalinyaro ah noqdaya. Horta dinosaurada way nacajibeen.
Way badan yihiin, way badan yihiin adeer.
Dinosaur horta way badan yihiin, way nacajibeen.
Soo dhawa, asalaamu calaykum Cumar.
Soo maad garan?
Sax.
Dinosaurku uu nacajibay, dinosaurada nagu bateen.
Sax.
Welibana waa wada immigrate, magac qabiilna doonaya inay intay nagu soo galeen, annagoo kabaha u xidhnay, annagoo kabaha u xidhnay, Ciise noqoyaa, Cafar noqoyaaba, kaba u xidhnay oo gaajadii ka saarnay, inay maantana annaka iyagii dhaladkii reer Jabuuti ee asalka ahaa inaan nala gaajaysiyo, gaajo nala bado oo adduunyada daafeega naloo kala orodsiiyo.
Waa nasiib darro weyn.
Soo maad garan, Faysalow?
Sax.
Waa nasiib daro, waa ayaan daro nagu dhacday weeyaan.
Sax.
Taasina waalidadeennii hore meesha u sii joogayay, maad garanaysaa, u dhashay dalka ee u soo halgamay, soo maad garan?
Sax.
Ayaa dhibta inoo gashay daacadnimadeedii weeyaan.
Eeg in adeer, su'aal baa Hadalka adaa wateen adeer, su'aal baan ku weydiinayaa.
Daacadnimadeedii waxaa sidaa inoo gashay.
Ma seed u aragtaa raggan Ciise ee Ciisowdaa haya, ee Ciisow dagaaltantaa haya, Ciisow soo kacdaa haya, seed u aragtaa in adeero ragga?
Eeg horta Faysal, horta midaan kuu sheego.
Sax.
Annagu waa abtiyaashay.
Sax.
Anigu xaqiiqda kala hadlo, annagu waa abtiyaashay.
Sax.
Anuna Cafaraana.
Sax.
Soo maad garan? Oo dadkii Cafartii reer Jabuuti.
Sax. Oo soo dhawow.
Anuna kusii dheeraada ma
Baliso ii soo dhawow.
Anuna kusii dheeraada ma doonayo.
Sax.
Maad fahamtay?
Sax.
Raggaa abtiyaashay ama weyleeyihiin maanta Ciisow nahay ee raggaa tolkayna weyleeyihiin.
Sax, waa jira.
Raggaa tolkayna, maad fahamtay?
Sax.
Way leeyihiin, way jiraan, extremist baa jira. Meesha anu waxaan aaminsanahay maanta Faysal midaan ku weydiiyey.
Waa run. Sax.
Ma muran baa kaaga jira inaad adu nin Ciise inaad ma muran baa kaaga jira?
Igama jiro maran, aniga maran igama jiro.
Anu taan aaminsanahay mid baan aaminsanahay, aniga kula hadlaya buurina, maad garatay?
Sax.
Maanta aniga Cafarnimadeedana muran igagama jiro.
Sax.
Qof walba wuxuu Ilaahay ka dhigan buu yahay.
Sax.
Meesha qaran iyo qabiil meel ma wada joogsadaan.
Sax.
Xaqiiqda la fahmi layahay baa ah.
Sax.
Qaran iyo qabiil wada joogsan karaan.
Sax.
Aan kuu sheega runta.
Sax, waa sida
Waxa weeye anugu waa horaan sheegnay, waa horaan sheegay oo nidhi, maad garanaysaa, adeecadahan waxaa loo furtay geli ka dambe waad ka hadashaa adeecadahan.
Sax. Sax.
Adeecadahan waad ka hadashaa.
Sax.
Adeecadahani siday u dhan yihiin oo dhanba Jabuuti RBB wada maamulaysa. Xaqiiqda aan isku sheegno.
Sax.
Xaqiiqda aan isku sheegno.
Waa runta, waa runna weeyaan.
Xusbi waa dowlad soo jirtay saddex waa dowlad soo jirtay dhowr iyo 40 sano.
Sax.
Maadaama dhowr 40 sano dowlad soo jirtana ay koorishi kusoo jirtana, meel walba way kaa soo galaysaa.
Sax. Ah, waa run. War suu Cumar oo soo qabanay. Sax.
Ee shacabka runta ee asalka dhaladka ahaa Marionette baan noqonay laga jeedsado.
Sax. Waa run waaye, Waa run, inadeero, waxaan kaa rabaa.
Marionette. Shalay toole.
Ah, ku soco, ku soco. Ku soco, ku soco.
Shalay toole xaafadda maanta markay samaysato waa dadkii reer Jabuutiga asalkaa baa kuu sheegay.
Waa say tahay, inadeero.
Maanta Xaafadda birsacaanoo leedahay, xaafadda jaarka qole ee tahay adoona garanay baad garaysa cuntada la cunaysa.
Wallahi waa run, waa taa ku soo kornaa taas haddaan ummadda reer Jabuutina anagu.
Yaan ku soo kornay. Ayaan nahay soomaad gara.
Sax.
Mid yar baa kaa tusaya meel yar baa meel, mid yar baa meel kaa tusay.
Sax.
Annagu waan u naxnaa dadka shisheeye faamilka waan u naxnaa.
Sax.
Faysalo.
Sax.
Etoobiya.
Sax.
Etoobiya yaa kuu sheegaya.
Sax.
Maanta marka naloo yimaaday aabbayaasheen ilaa iyo safarkay ku baxayaan maalintuu yimaado isagoo lacag sita, jaadka u qaad, cuntada sii, dharka sii, noolkiisa laga sii bixin jiray.
Sax. Sax.
Maalintan Etoobiya tagnana, maalintan Etoobiya tagnana cuntada nagala khabiisanaya.
Waa run, waa Ciise noqday Canfartuna waa lamid, waa lamid, wax oo dhan waa isku mid, siman weyn, inadeero.
Waa isku mid weeyaan.
Sax.
Waxaa naloo haystaa dadkayga reer Jabuuti jaanjaan ba naloo haystaa, waa naxariista, waa naxariista badan, waa trobo trokongi weeyaan.
Waa exactly, waa just sax.
Maantana nin wal oo yimaada waa Ciise la yaabin.
Sax.
Faysal.
Sax.
Walaal, Ciise la yaabin, Canfarna waa lamid.
Sax.
Ninka Ciise siduu u aaminsan dhulka Ciisa le, ninka Cafareedna u aaminsan yahay Ciise Cafar baa le dhulka.
Waa run, waa ogola.
Waa laba waran dhexdood buu dalku ku jiraa.
Sax.
Xaqiiqadaas ku sheegno.
Sax.
Waxa weeyaan war labadan rag ee isku haysta meesha labaduba uma edelan intayadii reer Jabuuti u dhalatayba meesha le. War geelu nin walba geel waa qaybtiisa waa gooni u daaqsado. War Cafar Eritreyana way gashaa, Itoobiyana way gashaa, Jabuutina way gashaa.
Sax.
Ciisana Etoobiya Soomaaliyana u galaya Jabuuti. War de halkiina daaqa.
Sax.
Maaha.
Awalba waa kii la wada daaqi jiray.
Kilometer dad baa iskale.
Absolute.
Waa la daaqi jiray 23 000 kilometer kareega dad baa iskale.
Sax.
Uu Ilaahay dhiga dhagax walba dhanku Alla dhiga buu yaalaa.
Sax.
War Ilaahay annakuna dhigay.
Sax.
Faysal, runtaas ku sheegno.
Waa run, inadeero.
War waxa weeye sidan kuma soconayna khalaas.
Sax, inadeero, waa Inadeero, waxaan kaa rabaa adigoo af Canfari ku hadlaya baaq ugu dira Canfarta, baska dadka Canfarta waxa weeyaan intooda u badan anigu waan aqaan.
Laba mid bay noqonaysaa. Wallahi ma aqaan, Faysal.
Okay, inadeero, ku socay.
Faysal.
Ku soc balise.
Ka xuma.
Waa ka dadkii dhaladka reer Jabuuti waa ku haya. Sax.
Waxa weeyaan mid baa meesha taalo.
Sax.
War cuqdad aanan lahaan jirin baa nala baray.
Absolute.
Wallaahi baan kula cuqdad aanan lahaan jirin baa nala baray.
Sax.
Cuqdadaasina halkay nooga timid dee nabarkeyga waan garanaynaa.
Okay.
Indhahana la iska tuuraya. War nin baa kuu tusaale qaadan.
Hay.
Nin baa ka yidhi maalin Canfarta isagoo caayayaan arkay.
Hay.
Waayo waa qofi ummadani ma wada xumo. Waxaan ka yidhi mar dambaan isagu ima garanayo.
Ma wada xumo.
Ha, anigu isagu ima garanayo, si fiican baan u aqaanaa.
Sax.
Rag baan u sheegay.
Sax.
Waan ka yidhi nin raggii saaxiibada ahaa markaad dalkaad joogtay baan ka yidhi. Saaxiibadaa rumad raggaa miyay lahayn?
Hay.
Markaa buu yidhi haa way haayeen. Raggaa ceesho milix baad haayeen. Haa buu yidhi raggaa ayay haayeen baan ka yidhi. Rag xun bay haayeen, mee rag fiican bay haayeen. De raggaasaa ka dhashaa ka yidhi bal ka war raggan aad sheegaysa.
Sax.
Marka private baan war hadlaynaa.
Sax.
Raggaasa ka dhashay bal ka waran. Markaasuu wallaahi waa arrin waa khalad. Waxaa ka yidhi afka ummadana qoomiyadana uu Ilaahay abuuray.
Sax.
Inaad afka aad wada caydid waa laga qurux badan yahay. In fiican iyo in xunba way leedahay.
Waa run, waa run. Sax.
Eeg, Ciise lama wada caayi karo. In wanaagsan iyo in xunba uu leeyahay.
Sax.
Eeg, waxbaan kuwa isku sheegno.
Sax.
Waxa weeyaan waar horta nabarkan maanta waa nagula awrkacsanayaa. Soo awrkacsiisi lama oran jirin, waa lagu awrkacsanaya.
Waa run, waa run.
Ninkii Ciise daladka reer Jabuutiyana waa lagu awrkacsanaya, ninkii Canfareedna waa lagu awrkacsanaya. Waar awrkacsigani 3 4 sanood bana haystaa.
Sax. Sax. Sax.
Waa nala kafan tiray, bilaa kafan baan nahay.
Ah, wallahi waa run. Waa run, waa run. Waa run, inadeero. Okay, inadeer, maxaad ku soo gabagab?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa Faysal Food Cadde arrinta uu ka hadlayo uu maanta taabtay. Ilaahayga ka dhawaajiye wanaagiisana uu kaga dhawaajiyey. Waxaan leenahay waa dhalinta reer Jabuuti ee kolba Ligue des Issa iyo Ligue Canfaar iyo war sheekada laga gudbo, Ligue Jean de Djiboutien meesha waa inay timaado.
Exactly, waa run.
Walaalahayow.
Waa run weeyaan.
Waar waxa weeyaan hadday noqotona jaakaha annaka u galayna war wanaagsan. War 50 sanaa maxaa naleeyahay dowladda Jabuuti waa 50 sano jirta. Waxaan kuu sheegay anaa xaqiiqada kuu sheegay.
Sax.
Runta anaa kuu sheegay.
Sax.
Fruitkan 50 sano ninka haysta shakada mucaarad ahay buu kuleeyahay 50 sano dowladda waddankooda isagaa 50 sano jira dowladiisuba. Marka ma mowqif buu leeyahay ninkan?
Sax.
Waar Ismaaciil Cumar baan la yaabanayo. Waar Faysal, waxyaabaha qaarkood ee la tiraa ku sheegay.
Sax.
Ismaaciil Cumar baan la dictateer. War xusbiyada jiro dhan wada dictateero.
Sax, waa run, waa run.
Xusbiyada jiro wada dictateer. Nin waliba wuxuu ku leeyahay adeerkeeda meesha xakumay, xusbiga samaystay. Xusbi qabiilba xusbi maahan dee multipartismka lagu sheegay, c'est pas un tribalisme.
Sax sax.
Multipartisme markuu lama ahan tribal ma waxa loo samaystay.
Sax. Taasa dadkeena ka maqan, taas inaan dadkeena faasino oon u iftiimino weyn, adeero.
Dee Dee waxa weeyaan war anu ma Faysal falcadaacado badan baan la hadlay.
Balise.
War waxaa keli Ismaaciil Cumar eryadkiisa, war nin qoyan biyo iskama dhowro. War ninkan wax walba waan ahay buuri.
Sax.
Farax waanahay, xaasid waanahay, uskag waanahay, dagarqabo waanahay. War waan caddaystay buu kuuri.
Sax.
Kuri waan caddaystay, siduu Ibliis u caddaystay xumaanta. War waan caddaysta kule, maxaa ii dara inaad tirahdid ma?
Sax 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 sax.
War waxaan yidhi, waar waxaan ka baxa cayda Ismaaciil Cumar iyo dowladdiisa ka baxa. Waar sensibilisation adeecadiina maadaama la daawado.
Sax.
Waar anti-racisme sameeya. Nin waliba madaxuu ii xoqday. Anuu horta waan la hadla raggan. Nin waliba madaxuu ii xoqday, nin waliba madaxuu ii xoqday oo barnaamijkaas oo barnaamij dheer buu nin waliba igeedi eeg.
Ay.
Dee marka maxaan ka dhisaynaa? Marka maxaa laga hadlay? Maxaa in ba laga shaqayn?
May.
Dee ninkan waan ahay buu kuliyey.
Sax sax.
Ninkan waan ahay buu kaa dhigay.
Maya.
Wuu cadaystay.
Inaad
Dee haddaa jirtay ilaa raggan may ku racismiga way ka soo shaqeeyeen.
Sax.
Tribalism way ka soo shaqeeyeen. Maahan wax habaa kudhaata lagu sameeyey.
Absolute, waa run.
Division miyereniyo waa laga soo shaqeeyey.
Sax.
Dee maadaama laga soo shaqeeyey, dee antidotekeyga inaan samaysana anakuma anakoo dalalkii aan reer Jabuutiya.
Waa absolute. Sax sax, waa run, waa run.
War Cabdikariim, maydkeega ugu dambeeyo kaa la sii wada ugu dambeeyay. War nin reer Jabuuti oo dhalada oo reer Jabuutiya oo dowladda ku jira oo ku nagaada meesha maad aragtay weli?
May.
Laguma nagaado xisbiga dhexdiisa.
Jamais, jamais.
Dabadaa lagaa laagaya.
Jamais, okay.
Cabdikariim baa u dambeeyey.
Sax.
Cabdikariim aadan sheero ummadda u dabqanayay, reer Jabuutiisa u dabqanay, kastoo dowladda kamid ahaa deeda oo sanfuu ma garan.
Sax.
Haddana dadkiisa u dabqanayay, waddanka u dhashay, dee dabadaa laga soo laagay. Eeg, arrin wadani cidima baahno. War annaka waddanigayga waa inaan soo jeesano.
Uma baahno. Sax, may, waa seeteen adeero. Okay.
Inaan soo jeesano.
Balise. Okay, balise.
War Faysalow, kombaanigaana waan wadaynaa.
Okay. May, waa diyaar.
Kombaanigaana je suis prêt avec toi, ma garan.
Okay.
Waan wadaynaa.
Waa Diyaar baanahay.
Joojin mayno, ku joojin mayno.
Waa dhalin, way badan yihiin, waan badannahay. Canfar iyo Ciise leh oonilaa kusa waxaan u soconana waa biidkaasaan u soconaa, adeero.
Biidkaana inoo xajiya.
Okay.
Biidkaana inoo xajiyo, ka weecan mayno. Horeba naloo soo khayna, dib khaynimo daba dhici mayso.
Okay.
Waan u soconaynaa.
Okay adeero, khayr baan ku rajayn, balise.
Waan lisoo salaamaya.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Khayr baan ku rajaynaa.
Okay, waar waxa weeyaan u kaadiye, war bal nin kalaan soo qabanayaa. Waar waxa weeyaan okay, waar ma jiro. Waar waxa weeyaan nin walba waa arkayaa, waana u dhega daloolaa waxa dhacaya iyo waxa jira. Waana la socdaa, waana la socdaa. Ninkaasi nin Canfar u ahaa. Waa de waxa weeyaan Canfartu maaragtay, dee Canfartu eeg, waxaan arkayay dad badan oo laa ninkan Canfar maan. Waar waxa weeyaan adeer, ree Angela oyey iyo ree Angela oo Canfar weeyaan. Canfar dhulka ku dhalatay oo afka garanayn baa jirta. Ha, afka garanayn baa jirta, af Soomaali garanaysa, Faransiis garanaysa, waxay doonayaan garanaya afka, laakiin luqadaha Jabuuti garanaya. Laakiinse waa muwaadin reer Jabuutiya oo Canfar haween. Ninkaan waa la garanayaa aabihiina. Markaas ininka oon waxba garanayn inaad tiraahdiin dameendhaan raacda joojiya. Ee waxa weyn ninka Canfarka ah ee u tuuraya Canfarta de inuu halka soo fadhiisto, uu ka hadlo waxaan Jabuuti ka socda, uu ka hadlo dhibtan Jabuuti taal, uu ka hadlo dhibaatadan Jabuuti taal. Ka Ciise ee Ciise u danaynaya laftigiisa maaha Ciisow, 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 war dagaal gala maaha, xal taa maaha, xali taa maaha, dagaal gala maaha, laaya maaha. Islaam baan ahay oo ma laynta halkee la joogaa? Ha, laynta halkee la joogaa? Miyaanan dhagar laga baqayn? Miyaanan Ilaahay laga baqayn? Halkee loo socdaa? War halkee loo socdaa? Laba nin oo wada qaawan baan nahay, laba nin oo wada gaajoonaysaan nahay, laba nin oo bilaa caafimaadaan nahay, laba nin oo bilaa daryeela iyaan nahay. De marka ma annakiiba isdilayna? Kuwii gufarnimada ku jiray ee xoolaheena cunayay ee Canfar iyo Ciise soo saaray ayaa wada cabbaya sigaarka oo biyaha wada cabbaya oo jaadka wada qaybtamaya oo beriiska.